Arrintan ku eedeynayo oo ay dadku ay leeyihiin Asad gabadha ma uusan booqan, waxaan rabaa inaad maaragtay hal mar nooga waranto.
Horta waa sax, gabadha ma booqanin mana u tagin, ma fahanti?
Sax.
Gabadha inta wixii ka dambeeya awood aan kusoo hadlo ama awood aan YouTube-kii wax kusoo duubo maba lahaynbo, isbitaalaan ku jiraa.
20 beri cisbitaalka ku jira, ma fahantay? De qofkii rabo inuu isoo booqdana waxawaaye marka ugu horeysa arko isoo booqan.
Maalmihii ugu dambeysay aad u xanuunsan maahane, mar wuxuu ahaa isbitaalka la geeyey, mar lasoo bixiyo, mar la geeyo, mar lasoo bixiyo ayuu ahaa. Qoftaas waa caawiyey aa dhaho oo saasa wax u qabtay aa dhaho laiguma baranin, ma fahanti?
Sax waay.
Marka anoo isbitaal ah ku jiro waxaa ka mid ah yacni dadka wax hadda ay soo qorayaan, waxay soo qorayaan waa wax ay
Arrintan ku eedeynayo oo ay dadku ay leeyihiin Asad gabadha ma uusan booqan, waxaan rabaa inaad maaragtay hal mar nooga waranto.
Horta waa sax, gabadha ma booqanin mana u tagin, ma fahanti?
Sax.
Gabadha inta YouTuber oo Malaysia joogto qofka yacni oo aad isku dhoweyn aniga ah, ma fahanti?
Sax.
Inkastoo maalmihii ugu dambeysay ay yacni wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelaysa, ma fahmi?
Sax.
Marka ma tegin horta, tegiis haddii la dhaho, laakiin markii u horeysay waa la hadlay, mar badanna waan wada hadal jirnay, ma fahanti?
Sax.
Wiilkii dadkaa isku fiicannahay, adii xiriir oo si fiicana noo dhexeeya oo walaaltinimo aad u weyn.
Sax.
Marka wixii ka dambeeyeyna wiilkay la tacaalaysay, ma fahmi?
Sax.
Marka waa iska warhaynay, yacni tegis aan u tageen ma jirin, laakiin gabadhana
Macnaha waa la xiriiri jirtay.
Waa la xiriiri jirta. Adi hal maraan la hadlay, runta rabaa jecel, hal maraan la hadlay.
Sax.
Halkaas marna marka u horeysle ma ahan, mar kasto aniga xaaladiisa waa kala hadli jiray haddii aan ku arko inuu xanuunsado oo kale. Yarka maalmihii u dambeysay aad u xanuunsan maahane, mar wuxuu ahaa isbitaalka la geeyey, mar lasoo bixiyo, mar la geeyo, mar lasoo bixiyo ayuu ahaa.
Sax.
Fahanti?
Sax.
Calaa kulli xaal, Zamzamna maasha Allah gabar fiican waaye, walaaltimada wax ka taqaano. Koley halkan uma joogo inaan wax sheeg sheego oo qoftaas waa caawiyey aa dhaho oo saasa wax u qabtay aa dhaho laiguma baranin, ma fahanti?
Sax waay.
Marka marka ugu dambeysayna ay uu wiilka geeriyoonayo, Allah u naxariistane, anoo isbitaal ku jiro sariirtaan ku jiifa u tacsiyeeyey, waa u sheegay idana Ilaah ku caafiya dhahday, ma fahanti?
Sax.
Marka wixii ka dambeeya awood aan kusoo hadlo ama awood aan YouTube-kii wax kusoo duubo maba lahaynbo, isbitaalaan ku jiraa. Dadka u maleeya oo YouTube-kii aan ka maqanahay inaan arrinkaas ugu maqanahay, arrinkaas uguma maqni. YouTube-ka anigaa leh, xilligaara wax soo gelinaa, xilligaara wax ma soo gelinayo.
Sax waay.
Ma fahanti?
Sax.
Intii washams igu qaaday ama subscribe iga dhahday, aan subscribe dhahday ama si khaldan wax
Ku jiraa waad aragtaan. Marka dejiya gabadhaas walaalkeen ahane min aniga ilaa Asad dhammaan Soomaaliya oo dhan ay caawinaad nooga baahan tahay, hadday subscribe noqoto social media, hadday TikTok noqoto, any platform oo social media ah waa kusoo dhaweynaynaa, ma fahamti?
Si fiican, si fiican.
Marka waa kaasaa Asadow.
Ma dhib ma lahan, waxa waaye koley halaysoo duceeyo kow dhaha. Wixii kale oo aad iga aaminsan tahay labada ahaataba, xumaan iga aaminsanaaw ama wanaag iga aaminsanaaw, waxaad iga aaminsan tahay waa kugu taageeraa because adaa iga aaminsan, ma fahmi? Marka waxa waaye haddaad xumaan iga aaminsan tahayne isoo duceey, haddaad wanaag iga aaminsan tahayne isoo duceey. Waxyaabaha aan diidanaa inaan anoo isbitaal ah ku jiro waxaa ka mid ah yacni dadka wax hadda ay soo qorayaan, waxay soo qorayaan waa wax ay qofka ay ku dhibayaan, laakiin koley waxaas hadda uma joogaane, waxaasna inaan ka hadlo ma rabo. Insha Allah awood Ilaahay isiiyey, insha hadduu Ilaahay awood isiiyo oo sideeda hore aan ka fiicnaado oo haa kasto, insha Allah howlahaygaa sii wadanaa. Ayuub adigana waan ku salaamaa iyo asxaabta yacni wax ka qarsaneed igana waan salaamaa. Insha Allah hadalkii ugu dambeeya oo aan idin dhahay waxa waaye, insha Allah la isku soo duceeyo.
Brother, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Qalliinka aad sugaysani Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka waxaan ku leeyahay guuleyso, hore u soco.
Insha Allah.
Habeen wanaagsan, brother, ma fahamtay?
Dhagihiina fura, si fiican u dhegeysta. Videoga gabadha walaashii soo gelisayna ee codka ay kusoo dartay si fiican usoo dhegeysta.
Macnihii waxa weeye xaqiiqada halkaasa ka arkaysiin, ma fahanteen? Soo dhagihiina furta, dhegeysta codkoo dhammaystiran, waa kan oon lasoo jarjarin. Dhegeysta siidaa.
Mahadsan tahay ducadaada, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii waa arkay inaa isoo wacday, so waxawaaye ma rabin inaan qofna aan taleefanka ka qabto, qof oo waxawaaye Malaysia joogo inuu isoo booqdo ma rabin, ma fahantay? Because markii aan go-aan gaaray inaan qof iyo 20 biyo cusbitaalka ku jira, ma fahantay? De qofkii rabo inuu isoo booqdona waxawaaye markii ugu horeysa arko isoo booqan lahaa, u imaan lahaa, ma fahantay? So
Horta waxay leedahay dhalinyarta, sidayna sheegtay, dhalinyarta Malaysia een fiidiyooyada la duubi jiray, een markasta la baashaari jiray, een markasta la boodboodi jiray, maalintii cunugaygu xanuunsaday ama dhakhtar aan galay imay soo booqan, wayna i jareen.
Hay. Asad Xaajiyow iyo arrimaheenna ma waxaa lagu haystaa gabadhaas bay booqo waayeen?
To gabadhaasi wiilashaa kamabay hadalba, laakiin gabadhu waxay ka hadlaysay YouTube-kan soo eegay intaan soo gelin, Amiira ayaa video soo dhigtay.
Amiire iska dhaaf, Amiire waa dumar, Amiire waa
Ha, laakiin wiilashaas wiilashaas meel ay ka soo gelayaan ma ogi aniga gabadhu, laakiin markay leebka ku jirtay.
Asad Maxaan hubsadaa? Ma qof baa? Maxaa jira? Maxaa jira? Wax hubsaa laygu hayaa, wax hubso. War caadi iska dhig. Maxaan hubsadaa hadda oo qalad ah oo jira? Walaalayaal, ii sheega, wax hubso.
Fahantay?
Sax.
Inkastoo maalmihii ugu dambeysay ay yacni wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelaysa, ma fahmi?
Sax.
Marka ma tegin horta, tegiis haddii la dhaho, laakiin markii u horeysay waa la hadlay, mar badanna waan wada hadal jirnay, ma fahantay?
Sax.
Wiilkeeda xitaa isku fiicannahay, adii xiriir oo si fiicana noo dhexeeya oo walaaltinimo aad u weyn.
Sax.
Marka wixii ka dambeeyeyna wiilkay la tacaalaysay, ma fahmi?
Sax.
Marka waa iska warhaynay, yacni tegiis aan u tageen ma jirin, laakiin gabadhana
Macnaha waa la xiriiri jirtay.
Waa la xiriiri jirta. Adi hal maraan la hadlay, runta rabaa jecel, hal maraan la hadlay.